Yaa weeye ninka saxiixooda ka gatay oo lacagta intuu siiyo haddana ay ka aqbalayaan? Waa kuwa wax aqbalaya wey. Keligiis Islaam Bashiir keliya maaha. Ninkan kale aan ii sheegaya, Garaajaamac, tabtaasoo kale u ahaa. Garaajaamac isimada kaloo Dhulbahantay markay caddeeyeen oo dheheen waxayna lama soo qoran karo, ninka ka daba hadlay oo lacagta 150,000 kuna qaatay Garaajaamac buu ahaa. Meesha la iska hayo waxa waa inaad fahantaan xaaladda. Sida dabariyaad baa loo faydaa arrintan. Waxaa looga hadlaa si saxa oo ummadoo dhan ay u fahanto oo dadkoo dhan ay u gaaraan. Laakiin nimankan isimada ah oo beelaha hor jooga oo Puntland dhismeed wax ku lahaa, saddex nin baa ka nool. Waxaa ka nool Beeldaaji Cali Faarax oo aad arkaysan suu u hadlay habeenkii oo yiri: "Weligay shaabada layaa lama xadin maanta ka hor, waa la gadan waaye." Waa markii la gadan waayey. Waa Beeldaajiyaha Cali Jibraahiil. Hadda shalay wiil baa wuxuu uga dhintay Laascaanood, ciidankiisa aldacin laga soo saaro magaalada Laascaanood. Cali Jibraahiilki xoogaa halkaa rabshad yar baa ka dhacday oo salka ku haysay in wiilkii taliyaha beesha Cali Jibraahiil ah in la xiray. Marka Beeldaajiye Cali Faarax oo kale, marka halkaa maraysa xaaladdu, Beeldaajiye Cali Faarax oo aasaasiyaasha Puntland ka nool, Boqor Burhaan sidoo kale, Suldaan Siciid Maxaa Garaase isaguna wuxuu ka nool yahay aasaasiyaashii Puntland, waana lagu dhici waayey in kursigiisa la qaato. Marka isimo waxaa jira marka iyagoo la dhacay hadlay, iyo isimo waxaa jira iyagoo Dani la shaqaynaya lacagna qaatay, dadkooda Puntland aan sharafta ku dhex yeelanayn, dadkoodana been bay u sheegeen, Danina lacag bay ka qaateen. Markaasoo kale Deni baa saxan. Sababtu waa maxay? Dani qof kasta oo gandhab u noqon kara waa uu rabay, qof kasta uu kaarka marsan karo waa uu rabay, qof kasta uu sharafta Puntland ku baabi'in karo waa uu rabay, qof kasta oo Puntlander aan ahayn inuu kaxaysto waa uu rabay, qof kasta oo baahan inuu kaxaysto Deni wuu rabay, qof kasta oo aan Puntland qiyamkeeda iyo wixii loo soo maray aan ogeyna Deni waa uu rabay. Marka dadka hadda moodaya in arrintan ay hadda soo bilaabatay, arrintan sharafta Puntland iyo isimadeeda ninka u gafi waa Deni. Waayo qaarna lacag buu siiyey oo laaluush buu siiyey, waa ka aqbaleen. Waa kuwa hadda xasaanadda lagala noqonayo wey, kuwa hadda xasaanadda lagala noqonayo wey. Marka arrintan Gaalkacyo maanta ka taagan oo ah in islaamka guud lagala noqday, waa soo dhaweynaya anu, si qoto dheer baa usoo dhaweynaya. Weliba arrintan waxay salka ku haysaa oo diiday amiirka reer Khalaf. Ninkaas waa nin raga wey. Amiirka reer Khalaf nin raga wey ninkaas, ogaada. Ninkaasaa hawshaa karkariyey oo fuustahaasoo dhan soo riixay oo yidhi: "Adeer macan, islaan reer Mahad baa tahay, islaam guud Cumar Maxamed ma tihid," buu yidhi. Qof nin jeebkii ku jira, Dani jeebkii galay buu yidhi, annaga nama mateli kara buu yidhi. Ninkaasaa marka fuustadaas soo riixay. Nabadoonnadii kale ee sida garaadka Cabdi Ciise oo kale uu ku raacay. Waxaa kaloo ku raacay reer Xirsiga waa ku raaceen. Adigu nimankii Bahaa Cali Yoonis oo dhanna waa ku raaceen. Laakiin fuustadaas amiirka guud ee beesha Daarood, ninkaa reer Khalaf, baa damiirkiisu diiday. Haddaba xisaabta ku dar, wasiir buu haystaa, waa wasiir. Xisaabta ku dar, waa xildhibaan Puntland buu haystaa. Laakiin muxuu diiday? Wuxuu diiday in islaamkooda dhamaa uu jeebkiisaga jiro diiday. Hadda Deni maantuu yimi, Islaam Bashiir Martisoor Garow uu degan yahay. Waxaa loo wada socdaa Gaalka, waxaa loo wada socdaa Garacad. Informationkan si sax u qaatay. Dekadii Garacad 40% nin Cismaan Maxamuud oo la yidhaha Nuuraddiin baa lagu wareejiyey. Saamigaas qofkii raba wuu iibsan karaa. Saamigaa qofkii raba haddaba waa iibsan karaayo, ogaada. 40% nin Cismaan Maxamuuda oo Nuuraddiin la dhahaa la wareegay. 60%na nimankii Carabta ahaa baa la wareegay oo Imaaraadka. Mar Dani Imaaraadka lagu weydiiyey oo la yidhi: "War maxaa dekada u iibinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dekad la gada, dekad la iibiyey leedahay." Cabdiweli maxaa Caligaaso dekadii nimanka reer barigaa ma gadan. Cabdiweli maxaa Caligaasoo dekadii Boosaaso ma iibin. Cabdiweli maxaa Caligaas dekadii uu iibiyey bay tan looga aargudaya. Dekad la gado, dekad la gaday leedahay. Dekad la iibiyo, dekad la iibiyey leedahay. Waa afka Deni ka soo yeeray wey. Daraa Jabuuti buu joogay. Dadkii loogu sheekeyn jiray Irir Samaala is haynaa, Ismaaciil Cumar Geelle is haynaa. Jabuuti buu tegey. Ismaaciil Cumar Geelle uu qoor dhiibtay. Sanyaraa sheegay, Maraykan ka sheegay. Wuxuu yidhi: "Maalmahan Dani telefoonkiisu waa badan yahay," buu yidhi. "Maalmahan Dani telefoonka Xasan Sheekh Maxamed kusoo dirayo waa maniix maniix weeye, maniix maniix." Aad buu maalmahan ugu caabiyey, waa u gaajooday, wuu gaajooday, isagii baa gaajooday. Marka wuu isdhiibay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, dekadiina Imaaraad baa ka iibiyey, xoogaa halkaas tobaneeyo malyana dulaalaan baan gaadaya si mashaariicda Puntland laygu soo fasaxo." Marka ninkii igala hadlay, wallaahi bilah, waa isdhiibay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, 2 habeen buu la soo joogay. Hadduu ka yimi safarka, hadda maanta Garow ka yimi, Jabuuti uu ka yimi. Maalmahan oo dhanna waxaa laga raadinaya Nairobi laga raadinaya. Waa soo qoray, waa sheegay, waxaan ku yidhi: "War ninkii Jabuuti buu joogaa baa."
Marka dekadiina maalmahana la iibinayaa, Garacad baa hadda laisugu tegayaa. Islaam Bashiirna Garow joogaa, isaga iyo Danina waa israacayaan, waxayna u socdaan magaalada Garacad bay u socdaan. Dekedaa la iibinaya nimanka Cumar Maxamuud ka xanaaqeen. Waxay kaloo ka xanaaqeen islaamkoodii guud oo sida Boqor Burhaan oo kale ah qiyamkiisi waayey, isagoo booskiisii iyo in Puntland wax laga weydiiyey ka dhaqaaqay, isagoo khayraad noqday. Marka khayraad Dani wey, khayraad Dani baa la khayraadka Dani wey. Marka khayraadka Daniyow, Puntland inay god ku dhacday ciday ka qarsoon tahay male. Puntland maanta marxaladda ay maraysana in bili-aadantinimada nolosha ay zira tahay ciday ka qarsoon tahay male. Shaqaalihii inuusan mishaar qaadan ciday ka qarsoon tahay male. Waxba yaan la dhihin. Marka Hawiye iyo Isaaq iyo cadow ay Puntland leedahay waan la arkaya. Cadow aan Puntland dani ahayn male. Dadka reer Puntland cadow aan dani ahayn male. Ninkaas iyo qoyskiisa weligaa intaas madaxweynaha soo maray qaadkiyaa iibin jiray waagi hore, Barni Jiqilood, Maryan Duula, gabdhahaasaa qaadka iibin jiray reer Puntland. Maantana ciyaalkiisaa qaadka iibiya oo Dani lafkiisaa qaadka iibiya. Markaasuu maalin kasta federaalkaas wuxuu calashaan wuxuu maqlay dadka waa la jeeheeyaa. Puntland iyo dagaalka federaalka weligood waa taagnaa. Waxa la isku hayo waa go'aamo waaweyn oo masiiriya wey oo dadkan ay leeyihiin. Laakiin waxa uu ninkan wax ku doonayo, Xamsaha laygu bedelo, wiilkayga ha laga dhigo safiirka Imaaraadka, Xasan Din ha laga dhigo, wiilkayga ha lagu daro guddiga shidaalka ha lagu daro, waa interest weeye. Ma aha wax dan guud Puntland ah, ma aha wax Puntland u roon. Waxa uu ninkan dadka ku haysto waa wax interest hoose oo qoyskiisa ah weeye. Marka maasha Allah, labada maalin safarkaas aada kaga mashquulsanaa. Isimada waxaan leeyahay Puntland, waxaan leeyahay war marjic loo noqon jiray baa tihiin. Haddii laba qof isqabato, u dira clipkan isimada Puntland. Waa garaadkii guud weeye oo fariin usoo diraya isimada Puntland. Waxaa leeyahay Puntland badbaada idinka rabtaa, Puntland badbaada idinka rabtaa. Markii dadku isqabtaan meeshii loo noqon jiray idinka ahaydeen, markii wax lagu murmana meeshii loo noqon jiray idinka ahaydeen. Maanta casumaadda dowladda federaalka idinkaga timi. Waa ogahay dareenkiina waa la socdaa inaad Xamar u socotaan, in Xamar la idinkaga yeeray, inaad Xamar tegaysaan. Xamar waa caasimadda Soomaaliya wey. Inaad tagtaan waa idinku bogaadinaya, inaad Xamar tagtaan waa idinku bogaadinaya. Haddii meeshan Puntland aysan sharaf oolin, Puntland haddii sharaftii dadka laga qaaday, meelaha sharaf ku leedin baa jirtay, waa Xamar. Xamar taga, Xamar taga oo halkaas xubnaha Puntland ee hadda doorashada dambe xataa halkaa kusoo qora. Iska dhaafa ninkan waalan ee kursiga u waashay, ee kursi waxaan ahayn, aan iimaan aan lahayn, aan jirin. Marka maasha Allah, afhayeenkii weeye oo maalmahan safar ku ahaa magaalada Frankfurt, howlo shaqa halkaa u aaday. Insha Allahu tacaala falanqayntani si toosa beri wixii ka dambeysa aan hawada ugu soo noqonaynaa. Wararku iyagoo intaa ka badanna oo runta taabanayana page-ka afhayeenka kala socda.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري.